ለውይይት የቀረበው ገለጻ በርዕስነት የያዘው ግጭትን ማስቀረት።
Itoobiya oo aqoonsiga Somaliland u qaaday tallaabo ka nixisay Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Biixi oo doorashada ka hor aqoonsi helaya dalal hor leh oo kusoo biiray ololaha Abiy Axmed iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa Somaliland aqoonsiga siiday. Tallaabtaasna waxay ka nixisay Soomaaliya iyo Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaal dheer ayay xukuumadda markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed u gashay sidii loo aqoonsan lahay, islamarkaana loo muuji lahay tallaabo deg dega iyo ka wada shaqaynta xaqiiqo ku salaysan amniga iyo siyaasadda. Waxaana arrimahaasi qayb ka yihiin tillaabooyin muddo dheer soo socday. Kan ayaana sidaas oo kale qayb ka ahay dadaallo wada jira, waxaana dhinacyadu isku raaceen in go-aankaasi uu noqdo mid midho dhala, wadamaduna ay si weyn u saameeyaan. Waxaana uu dambeyntii laysku raacay dadaalkaasi inuu yahay mid kaba dambaysa. Dalalkuna si joogta ayay u wada qaateen sidii loo aqoonsan lahay dowladda Somaliland. Itoobiya ayaana arrintaasi ka shaqaysay. Arrintaas ayaa naxdin ku abuurtay Jabuuti iyo sidaasoo kale Soomaaliya oo ka walaacsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhan kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in loo soo mariyey dhankan qorshe deg dega, taasina qayb ayuu ka ahay xalalkii ugu dambeeyay siyaasadda amniga. Waxaana arrintaasi ay dhiiro geli doontaa dadaalada siyaasadeed oo ay qayb ka tahay in horumar la sameeyo. Wadamadan ayaa qayb ka ah dadaallo waqti dheer soo jiitamayay, waxaana si weyn laisugu raacay in go-aankaasi la dhiirogeliyo, iyadoo dalalka qaarkood si adag u qaateen sidii loo hormari lahay xalkan iyo siyaasaddan. Muhiimaduna waxay tahay in si joogto ah loo aqbalo natiijo wanaagsan. Dalalkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah aqoonsiga, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ay u taageersan yihiin in isbeddelkan laga wada shaqeeyo, dalalkuna ay qaataan door siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Siyaasadduna waxay tahay midda keliya ee qaybta ka ah dadaal siyaasadeed iyo in la gaaro hanaankaas sidii uu markaasi dhinacyadu ay u dhiirogeli lahaayeen. Dadaalkana qayb ayuu ka yahay isbeddel saxa, waxaana bulshadu isku raacday in go-aankaasi la wada qaato. Taas ayaana muujin doontaa mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana la isku raacay qorshayaashaas inay qayb ka yihiin hoggaan siyaasadeed iyo isbeddel u muuqda. Xalkaas iyo siyaasaduba inay tahay mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dalalkuna waxay isku raaceen in qorshahaas si buuxda looga wada shaqeeyo. Dalalka aqoonsiga ka shaqeynaya inta badan waa Afrikaan, oo haatan waxay raaceen qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay si adag usoo dhaweeyeen, waxayna sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid joogto ah. Dalalkuna si buuxda ayay arrinkaasi u taageersan yihiin. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay sidaas oo kale qaataan aragti siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah xalalka ugu dambeeya. Waxaa tani si weyn ay u xoojisay aqoonsiga Somaliland, ka wada shaqaynteeda, xaqiijinta danaha siyaasadeed, abuurista waddo walba oo lagu gaari karo xal degdega. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya inay tani furo u noqon karto aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale dhinacyada kale ayaa si weyn uga naxay aragtidan, waxayna u arkeen mid markaasi lagu curyaaminayo qorshaha labadaasi waddan ay hore uga wada shaqaynayeen, taasoo u muuqday weerar ka dhana waddankan. Tanina muhiimad gaara ayay sii doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi uu qayb ka yahay in xal degdega la gaaro. Tan ayaana qayb ka ah siyaasad gudaha, xasilooni iyo dadaalo loo dhan yahay, xilli dalalku si buuxda ay u taageerayaan aragtidan iyo siyaasaddan. Waxaana qodobadaasi qayb ka ah tillaabooyin wax ku ool ah. Siyaasiyiintuna si buuxda ayay markaasi arrintan uga soo horjeedaan. Waxaa qorshahaasi ay qayb ka tahay sidii dadaal lama huraana dhinacyadu ula imaan lahaayeen. Dadaalkaas ayaa dhalin karaa fursad laga maarmaana, waxayna dalalka siin kartaa in qorshaha si buuxda oo u sii socdo. Sidoo kale dalalku si weyn ayay u taageerayaan in Somaliland aqoonsigeeda u noqdo mid laga wada shaqeeyey, la abuuro xasilooni. Waxaana dadka qaarkood ay qayb ka yihiin aragtidan iyo sidii loo xooji lahay isbeddel waara, kaasoo wadamada si buuxda ay u taageeri karaan. Tanina qayb ayay ka tahay xalka siyaasiga in laga wada shaqeeyo. Dalalkana waxay siin kartaa fursad gaara, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi ay taageersan yihiin natiijadan. Taas ayaana qayb ka ah isbeddelka soo saxa. Dalalkana waxay u arkaan fursad gaara, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin sidii arrinkaas looga wada shaqayn lahaay. Inkastoo dad badani ay taageereen qorshaha aqoonsiga Somaliland, haddana dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay soo wareeji doonto qorshayaasheeda gobolka, islamarkaana ay taageeri doonto xalka soo deg dega. Wadamaduna si buuxda ay isku raacsan yihiin aragtidan.
Tan ayaana qayb ka ah xasilooni kasta oo deg dega, wadamaduna inay isla fahmaan natiijadan ayaa qayb ka ah, waxaana si buuxda loo taageeray hanaankan inuu noqdo mid kama dambaysa, dalalku ay qaataan natiijo wanaagsan, iyadoo si buuxda loo taageeray hanaankan. Tan ayaana qayb ka ah fursadaha mar la aragta. Inkastoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda ula dhacsan yihiin fursaddan, qayb adag ayay ka tahay dadaalkan, waxaana la isku raacsan yahay qorshayaal dhaba in la wada qaato. Dadaalkana Somaliland aragti gaar ayuu sii karaa. Dhaqaalaha Somaliland ayaa si weyn u kordhay tan iyo markii Itoobiya bilowday inay ganacsigeeda ay u wareejiso dhanka iyo Somaliland, waxaana shidaalka Itoobiya 100% haatan uu kasoo degayaa dekadda Somaliland ee markaasi magaalada Berbera. Taasi qayb ayay ka tahay qorshe horumarinta dalkan, waxayna xoojin doontaa aragtida siyaasadeed. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa doorashada ka hor aqoonsi helaya, waxaana aqoonsanaya ugu yaraan 37 wadan oo Afrikaan ah iyo dalal kale oo heer caalami ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo dalal kale, kuwaasoo dhammaantood oo hanqaltaagaya sidii Somaliland aqoonsi dhammaystiran ay u heli lahayd. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa taageeraya xaaladda degdega, hagaajinta isbeddelka iyo qorshahaas, waxayna Madaxweyne Biixi ka caawin doontaa inuu ku guulaysto doorashada, maadaama uu helayo ololo doorasho oo dhammaystiran, maadaama aqoonsi uu dalkan u soo dhiciyey. Dhammaantani qayb ayay ka tahay qorshayaal waqti soo socday, dadaal kasta ay tahay hanaankan in si buuxda looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana dhalin kara fursad gaar ah, iyadoo si weyn dhinacyadu isugu raaceen. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan inay tahay mid kale oo muhiim ah. Si buuxda ayayna dhinacyada usii doontaa aragti siyaasadeed, waxaana si weyn looga wada shaqayn karaa dadaalkaas in si buuxda dhinacyadu u wada gaaraan, dadaalkaasi uga mara dhaliyaan. Tanina xaqiiqo siyaasadeed ayay gobolka u noqon kartaa, iyadoo dadaalkaasi uu dhalin karo fursad gaar ah iyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu u helaan dhanka diblomaasiyadda. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si buuxda loo taageero, dalalkana loo siiyo fursad gaar ah. Taas ayaana taageeri kartaa natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu wada heli karaan. Tan ayaa qayb ka ah fursad waqti dheer soo socotay, waxayna dalalka siin kartaa hannaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Dadaalkaas ayaana dhiiro geli doonaa xaqiijinta Somaliland awooddeeda aqoonsiga. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, dalal hor leh ayaa kusoo biiray ololaha Abiy Axmed, kuwaasoo dhammaantood isku raacsan aqoonsiga, taageerada, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka, waxayna sii doontaa waddamadoo dhan fursad gaara oo natiijo wanaagsan soo kordhi karta, iyadoo si buuxda loo taageerayo qorshahan iyo sidii looga wada shaqay lahaay. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo kuu sheegaya in qodobadan ay yihiin mid ka mid ah go'aanada saxda, waxaana fursadaasi ay dhali doontaa tallaabooyin wada jira, waxayna ka qayb noqon kartaa go'aan saxa iyo siyaasad loo dhan yahay. Fursadahaas ayaana dhiiro geli doonaa dadaal kasta oo ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda la isku raacay aragtidan inay noqoto mid kama dambaysa. Dadka faallooda arrimaha gobolka ayaa sidaas oo kale kuu sheegaya qorshahan inuu dhiirogeli doono dadaalada ugu dambeeyey ee sida saxda gobolka u dhiirogeli kara, taasoo ay tahay waddamadu inay isla qaataan. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale dhiirogeli kara xaqiiqooyinka dhabta ee gobolka, waxayna siyaasad ahaan ka dhigi kartaa mid loo wada dhan yahay. Dadaalkaas ayaa waddamada sii kara fursad gaara, waxayna xaqiijin karaan in la gaaray waddo heshiis lagu wada yahay. Somalilandna qorshahaas wuxuu noqon karaa mid horumarkeeda ka shaqeeya. Somaliland ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba tayadeedu aad ayay u sarreysaa, waxaana si weyn u taageeray dalalka gobolka, kuwaasoo taageero buuxda u muujiyey Somaliland. Abiy Axmed ayaana ka mid ah dalalka markaasi u horseeday Somaliland in la aqoonsado. Inuu isagu arrintaasi ku dhawaaqana dalal badan ayay ka caraysiday. Ciidanka Somaliland tababar heer sare ah iyo hub ayay ka heleen dalal badan, waxayna haatan awoodaan inay xaqiijiyaan amniga dhulkooda. Taas ayaana si buuxda u taageeri doontaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda, ka wada shaqaynta iyo danaha gaarka. Taas ayaana fursad gaara u noqon karta dhinacyadoo dhan, waxaana dadaalkaasi dhinacyada siin karaa ajendo wanaagsan, iyadoo si buuxda dhinacyadu u wada taageerayaan. Tanina qayb weyn ayay ka tahay isbeddelkan, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu u arkaan fursad gaara oo taageeri karta Natiijo iyo amni wanaagsan, xasilooni ayay siin kartaa dhinacyadoo dhan. Dadaalkaas ayaana dhiiragelin kara mid kasta oo ka mid ah qorshayaasha siyaasadeed, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin aragtidan. Tan ayaana qayb ka fursado waqti dheer soo socday, waxaana muhiimadaasi ay taageeri doontaa isbeddel siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.